سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما يستوي الأعمى والبصير ولا الظلمات ولا النور ولا الظل ولا الحرور وما يستوي الأحياء ولا الأموات إن الله يسمع من يشاء وما أنت بمسمع من في القبور. صدق الله العظيم. إخوتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله رب العالمين. Mahad Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala, allihii nagu kulmiyey fii beytin min buyuut illaah, guri ka mida guryaha Ilaahay dhexdiisa. Allahaasi baa mahad u sugnaatay subxaanahu wa tacaala. Meel lagu kulmo, meel lagu nagaado, meeshii u khayr badnayd ayaanu joognaa. Marka bal xoogaa yar wakhti gaaban aanu samirno, ictikaaf aan niyeysanno, ictikaaf aan niyeysanno. Qofka ictikaafka niyeystaaye fadli gaar ah, ajri gaara ayaa u soconaya. Waa habeen jimco ah. Habeenka jimcada ah haddee sidaad ogsoon tihiin waa ciidul usbuuc weeye, usbuuc oo dhan maalinta ugu fadliga badan weeye. Habeenkeediina waa la mid. Salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam ee fadli gaar ah ayaa ku soo arooray maalinta jimcada iyo habeenka jimcada ah. Hoosta aanu ka akhrino salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam. Aayadda aanu ku furfurannay haddaan u soo laabanno, walaalayaal, Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: wamaa yastawi alacmaa waalbasiir. Ma sinno qof indhoolo ah oo dam ah iyo qof indho qabo oo wax arkaya, labadaasi Ilaahay wuxuu yidhi ma sinno. Wala dulumaatu wala nuur, mugdiyaalana ma sinno, nuur ama iftiin iyo mugdina ma sinno. Wamaa yastawi alaxyaau wala alamwaat, kuwa noolnool oy naftu ku jirto iyo kuwa meyd ana ma sinno, Ilaahay leeyahay. Ilaa aakhiri laaya. Wala dillu wala alxaruur miyaa ka horeysa? Wala dillu wala alxaruur, meel hoos ah oo qabow ah iyo meel kuleel ah oo qoraxda bannaankaasna ma sinna. Bani aadamka dabcigiisa iyo sida uu dareemayo markii la fiiriyo weeye. Wamaa yastawi alaxyaau wala alamwaatu, kuwa nool iyo kuwa dhintay ma sinno. Marka aayadahani macaanidooda culimmada wax badan bay ku fasireen. Wamaa yastawi alacmaa waalbasiir, acmaha anagu waxaan u naqaanaa qofka indhahala oo dem ah, basiirna waxaan u naqaanaa soomaha qofka indhaha qabo oo geedaha iyo bahallada iska arkaaya oo dee Ilaahay indho siiyey subxaanahu wa tacaala. Indhuhu waxay ka mid yihiin nicmooyinka waaweyn ee Ilaahay nagu manaystay ka mid yihiin, oo sidaa daahirka haddii loo daayo falaa ba'sa, haddee qof walbaa garanaya taas, carruurta hataa way garanayaan qof indho qaba iyo qof indhoola inaysan isku mid ahayn. Canuga yarka hataa wuu garanayaa.
Aayadda daahirkeeda waa saas, laakiin macaani kale ayaa lagu fasiray wey. Oo maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah gaal iyo muslim ma sinno. Gaalku waa indhool, qofaan indho qabin ayaa lagu shabahay, xaqii oo dhan ayuu ka indhalaayahay. Nawaayid aad ku darsato nuur kaamil ayaad helaysaa, nuur kaamil ah oo ninkii Ilaahay siiyey mooye qof kale aan haddee dareemi karin, aan fahmi karin ayuu qofka helahayaa. Gurigan hadda waxaa ka shidan nal, soo ma aha? Haddii nalka la damiyey ka hor dam soo ma saasay kala tahay. Qof nalkaasi ama maalin cad oo qoraxdu ay duhur tahay joogo iyo qof habeen joogo ayay muxuu ahayey yay la kala mid yihiin wey. Wamaa yastawi alacmaa waalbasiir baa Ilaahay leeyahay. Nin indhoolo ah oon waxba garanaynin oo jaahil ah oo diintii ka madow iyo qof diintii nuurka ahayd haystaaye ma sinna wey. Ayada waa lagu fasiray lafteeda wey. Wala dulumaatu wala nuur, mugdiyaale iyo nuur ma sinnu Ilaahay. Walaalayaal, mugdi waa la jamciyey, wala dulumaatu wala nuuru, nuurkana mufrad baa laga dhigay. Qur'aanka u fiirso, mar kasta nuurka mufrad weeye, hal baa laga dhigaa, mugdigana waa la jamciyaa. Yukhrijuhum min adulumaati ila annuuri baa nabiga laleeyahy. Nebigu wuxuu ka bixinayaa dadka mugdiyaalo ayuu ka saarahayaa, nuur buu u bixinayaa. Nuurka mar kasta waa mufrad. Ujeeddadu waxay tahay oo in lagu baraarugo u baahan waxay tahay mugdiga iyo dulmiga iyo gaalnimada iyo jahliga waddooyinkooda, asbaabtooda wax fara badan weeye. Kuwa majuusi, kuwa yahuudi, kuwa nasaar, kuwa geeda caabud, kuwa waxaa weye buudi, kuwa hinduus, kuwa kadaa, kuwa munaafiq, mid waa gaal. Inta baadilka ah waddooyinkooda waa fara badan yahay. Markaasaa Ilaahay jamc ka dhigay, nuurkana hal weeye. Wa anna hada siraatii mustaqiiman, Ilahay soo marin, tani waa waddadayda, fatabicuuhu, raaca. Nuurka hal waduu leeyahay, hashaa halkaa waddada ah waxaa weeye diinul islaamka wey. Diinul islaamka laba maaha, saddexna ma aha, hal wey. Sidaa daraaddeed waa la mufradeeyaa. Wamaa yastawi wala dulumaatu wala nuuru, mugdiyaalo iyo mugdiyaa waxaa weye dulumaatu lkufri walnifaaqi, waxaa weeyaan waddooyinkoodaa badane, baadilkoodaa badane. Aayaddii hadda aan ka soo laabnay fiiri, wa anna hada siraatii mustaqiiman fattabicuuhu, waddada soo hal ma, anna hadaa siraatii, waddadaydi weytan ee fattabicuuhu, raaca. Baadilkana maxaa la yidhi? Walaa tattabicu subula, waddooyinka faraha badan ha qaadina baadilka. Mar kasta waddooyinka baadilka way fara badan yihiin. Asubul baa ayaa laga cabiray, fiiri. Xaqiina maxaa laga cabiray? Wa anna hada siraatii mustaqiiman, hal weeye. Usoo noqonna markaa, wala dulumaatu wala nuuru wala dillu wala alxaruuru. Ilaahay wuxuu leeyahay hoos qabow ah iyo qorax bannaanka kuleel ah ma sinna, wax siman ma aha. Islaamka, diinta, xaqa, cilmiga hoos qabow geed weyn oo har oo la harsanayo wey ayuu la mid yahay. Jahliga iyo diin la'aanta iyo waxaa weeye ayaguna waxaa weeye qof qoraxdaa taagan weeye, meel uu harsado oo geed ahou madaxa geliyana aan qabin ayuu la mid yahay, walaalayaal. Wamaa yastawi alaxyaa wala alamwaat, kuwa dhintay iyo kuwa nool ma sinna, soo Ilaahay ma leh subxaanahu wa tacaala. Qofka muslimkaa, mu'minka ah, ahludiinka ah, waxaa weeye huwa xayun xataa bacda mowtihi, xataa hadduu dhinto waa qof nool weeye, waa nool yahay.
Waljaahiluna mowtun waka, nin jaahilana mayitun, qof dhintay buu la mid yahay, fii xaali xayaatihi, asagoo nool ayuuba dhintayba. Yaa waxaa daliil kugu filan dadkii ahlu diinka ahaa, salafu saalixii ahaa, diintani salafu saalixi kun iyo dhowr boqoloo sano ka hor dhintay. Hadda al'aankan aan joogno, ya mid walba ayaga ka mid ah xayun fii quluubi lmu'miniin, mu'miniinta qalbigooda waa ku noolyahay. Hadda haddii la yidhaahdo Imaamu Abu Xaniifa, Imaamu Abi Xaniifa, Imaamu Maalik, Imaamu Shaaficiy, Imaamu Axmed haddii la yidhaahdo, ya Sheekh Cabdulqaadir Aljiilaani, Sheekh Axmed binu Idriis haddii la yidhaahdo, qof walba oo muslim ah ama ahlu cilmi, ahlu diin ah wuu garanayaa. Qof kastoo culimo ah, Imaamu Nawawi haddii la yidhahdo ka hor, Imaamu Alghazaali haddii la yidhaahdo, ya inaan naqaano oy maaragtay na dhex joogeen baad mooddaa sidaan u garanayno. Goormay dhinteen? Ma dhoweyn, ma dhoweyn weeye. Saxaabadii iyo muxuu ahaay taabiciintii iyo salafkii oo dhanna waa saas. Qof kasta oo diinta Ilaahay u soo adeegay, xataa hadduu dhinto waa nool yahay. Waxaa loo jeedaa magaciisii baa nool, isimkiisii baa nool, waxtarkiisii baa, taariikhdiisii baa nool, ya sifooyinkiisii baa la yaqaanaa oo weli taagan. Aaway boqorradii oo madaxda ahaa, wixii maalqabeennada ahaa ee waagaasi magaca lahaa, waagaasi wixii joogay, hal yaa ka sheegi kara? Qof taariikhda yaqaano oo taariikh de wax ku soo barbartay oo buug wax diinta anfacay, hadde aad iyo aad diinta u anfacay. Maalintii Uxud baa la dilay. Marka waman kaana maytan, laakiin aayaddu alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab baa la yidhaahdaa. Cumuumu lafdi bay aayaddu yay faa'iidaynaysaa, lafdiga wuxuu camimaya oo dhan bay ku dhacaysaaye, laa bikhusuusi sababi, sababka Sayid Xamse keliya aayadda khaaskuma aha. Marka qof awal hore meyd ahaayoo dhintay, meytulquluub baa loo jeedaa, qalbiga meydka ahaa oon kadib aan soo noolaynay. Waman kaana maytan fa axyaynaahu oo wajacalnaa lahu nuuran yamshii bih, aanu u yeelnay nuur uu ku soconayo. Ilaahay nuur uu ku soconaya waa midka hadda ka hadlaynay oo kale. Qofka muslimka muuminka culimada wuxuu leeyahay nuur uu ku socdu leeyahay, nuura yamshi bihi fi nnaas. Kaman mathaluhu fi dhulumaati, ma la mid baa qof mugdiyaala ku sugan baa Ilaahay la fiiri. Mugdi qof ku socda oo dem dem demle waxbaan kala arkaynin, ma la mid baa? Laa way jawaabtu.